Shirkan oo uu hogaaminayay Ugaas Maxamed Foosi, Ugaas Aadan Xadiis, islamarkaana beelaha Maalinguur uga socday degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa shirkaasi kasoo baxay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in wadatashigaasi uu kasii socon doono dhammaan degmooyinka ay beelahaasi degaan, in la ilaaliyo daras wanaagga iyo amniga beelaha ay wada degaan ee aasaaska ay u tahay nabadgelyadu, iyo sidoo kale in la ilaaliyo isku xidhnaanta iyo sumcadda beeshaasi.
Shirkani wuxuu ka kooban yahay, marka ugu horraysa waxaa weeye wadatashiga Maalinguur weyn. Waxaa laba ka ah in guddi la sameeyo Maalinguura oo sidii ugaasyadii hore ah, oo ama 70 ama 80 ama 60 ama 50 ah, oo la shaqaysa ugaaska oo hawsha uu qabanayo iyagu ugu horreeya. Waxaa noogu jirta oo kale nabadgelyada inaynu adkayno, haddii aan dad islaama nahay, haddaynu soo gubannay, haddaan wadda hadda nabada joogno, nabadgelyadana aad uga shaqayno, ciidamada iyo dadkan iska rabtaayna buugga iyaduna way noogu jirtaa, xisaabtay noogu jirta. Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ninkii caqligay buu ku farxayaa maanta shirkan. Waxaan yeelaynaa wadatashiga maanta aynu kow ka nidhi waa inoo soconaya.
Haddaan maaragtay guddoomay 8dii bilood ee ugu dambaysay waqtigaan waddanka ku soo laabtay, insha Allahu siduu Aadan Xadiis ugaaska idinkugu hayay ay jeclaydeen yaan anigana idinkugu ballan qaadayaa inaan idinkugu hayn doono haddii Ilaahay ballan qaadi doonaa si daacadnimo ah. Maalinguur uu ii midaysan yahay, Maalinguur aan wada jeclahay dhammaantii. Waxaan idin ballan qaadayaa Maalinguur iyo dhammaan dadka walaaladeena deriska nahay, dhammaan ismaamulka Soomaalida, waxaan ballan qaadayaa si daacadnima inaan idinkula shaqayn doono, inaan amniga iyo horumarka waddanka aan idinkala shaqayn doono, midnimada bulshada Maalinguur iyo bulshooyinka kale deris wanaagga ay lahaayeen walaaladooda in si fiican aan wada noolaano, horumar aan ka wada shaqayno, insha Allahu inaan idiin ballan qaado. Maalinguur maaragtay midnimadiisii, laakiin anugu Maalinguur meel kasta ay joogaan ugaaskoodii baan ahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa qofka iga soo horjeeda iyo kii ii taageersanba inaan ugaaskoodii ahay baan ballan qaadaya. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan maaragtay nin walba oo iga soo horjeeda ama i diidan inaan ugu tegi doono hoygiisa, inaan ugu tegi doono. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu naga dhigo dad midaysan, dad waxaan ahayn taariikhda Geeska Afrika aad loogu xuso.
Maanta halkan aynu isugu nimid waa inay noqoto meelaynu ummad ku badbaadinayno, meelaynu maanta waaswoos ku dhisayna halkani maahana, waa meelaynu Maalinguur ku badbaadinayno weeyaan. Wadadaasi waa inayna noqonin wax reality, wax iska yimid unaynu iska faraxsanahay oo galabtoo saa dambana si kale isku bedelaya. Waa inay noqoto wax risiid oo rasmi ah, waa inay noo noqoto taas. Waa inaan dhaqan gelinno, waa inaan noqonno bulsho deriskeeda nabad kula nool, dowladdeeda la shaqaynaysa.
Nabadgelyada ashqaas shakhsi shakhsi iyo muxuu ahaa deegaan deegaan inaan uga shaqayno waa lagama maarmaan. Hadday dadka muslimka aheen deriska aan nahay tahay iyo hadday innaga dhexdeenna tahay iyo hadday muxuu ahaa wax dibadda inaga yimid tahayba, inaan inta oo dhanba nabadgelyada si guud uga shaqayno oo aan ugaaska la shaqayno oo aan odayaasha la shaqayno oo aan dadkeenna iyo dalkeenna u shaqayno waa lagama maarmaan, waana soo dhowaynaya.
Ugu dambeynna waxay beesha codsi dheer u dirtay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ka codsadeen in deegaanadooda dib loo eego. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.